Waxaan halkan ku ogeysiinaya anigoo ah Doctor Cabdi Jaamac, maamulaha guud ama directorka hosbitaalka Shifa Specialist Hospital, markii hore loo yaqaanay Norway ama ex Norway la yiraahdo, in aan dhakhtaradan Doctor Saciide Maxamed ay nagu soo birto, dhakhtarad khabiirad ku ah cudurrada gynecology and obstetrics la yiraahdo ama cudurrada dumarka iyo dhaliinka. Qaliinka u horreeyana ay fulisay laguna najaxay hooyadii iyo ilmaheediiba. Aan arrintaasayto hosbitaalkan oo leh Shifa Specialist Hospital wuxuu leeyahay saalo qaliin ama waxaa la yidhaha operation theatre casriya oo si fiican u qalabaysan. Dadku xataa waxay u safraan mararka qaarkood, meeshay u safraan kama helayaan khidmadii saxda ahayd. Hadhowta iyagoo lugo-ay bay soo laabtaan oo qarash badanna ka baxay. Marka waxaan sheegaya dadka inay maanta ka heli karaan dhaqaatiirtii qaliinka oo dhan nooc walba leh, dhakhtaradii dumarka iyo dhakhtarka qaliinka guud iyo dhakhtarkii qaliinka keliyaha iyo kaadimareenka iyo dhakhtarkii dhaawacyadii dhammaan inay ka helayaan, iyo operation theatre ama saalada qaliinka, qolka wax lagu qalo hab casriyeysan u qalabaysan iyo mashiinada u dambeeyey ee suuxitaanka ay yaalaan iyo dad ku takhasusay. Marka waxaa weeye arrintaasayto waa arrin horumaray gaartay actually oo aan subinay oo naga galeen qarash aada u fara badan aan gelinay, si maadaama dad badan ay arrintaas waxaan ku subinay markii dad badan ay dhaheen, ay noo soo cabteen oo yidhaahdeen, annagu markii hore waxaan iska ahayn dadka noo yimaado waa daweyn jirnay, qalimada waxaan u diri jirnay ama hosbitaalada kaleeto ama general hospitaalka. Marka qaar baa Xamar aadi jiray. Marka hadda maadaama ay cabashadii badatay oo dhaheen dadkii keena, waan keenay. Hadda hala socdaan insha Allah, wax walbana waa la helayaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka, ogeysiinaynaa in hadda waxa talada dhabta ay helayaan dhaqaatiir kala duwan ay joogaan oo xaalado khatara. Waxaa kamid dhakhtarka ENT oo kaleeto, cunaha iyo qalimada madaxa iyo sanka iyo cunaha iyo dhegaha iyo madaxa ah. Dhakhtarkaasoo kale hadda wuxuu qalay laba xaalo oo khatar ah oo cunaha uu malaxda ka daadshay, xab intay malaxay ka gashay oo cudur dad isku fogeeyey oo sonkor qabay. Marka wuuna lagu najaxay. Marka saa ula socdaan. Marka dadka intaasaan ogeysiinaya.
So she's our first patient. We did cesarean section after she tried labor, and we did augment her for like prolonged labor, and she was an augmentation for, okay, secondary arrest of cervical dilatation. We did cesarean section. She was the first cesarean delivery in Shifo Hospital, and it was successful, alhamdulillah. Now the baby and the mother are all fine.
Magacaygu waa Doctor Jaamac Cabdi Xasan Jaamac Cabdi Madoobe oo ka soo hadlaya isbitaal Shifo OT-diisa. Run ahaantii khibraddan u leeyahay OT oon ka shaqaynayay muddo 20 sano ah wax ka badan, oo Jarmalka, Ingiriiska aan kasoo shaqeeyey, waddamadaas kale oo Yurub aan kasoo shaqeeyey, oo aan ka shaqeeyey Xamar ka shaqeeyey, Kismaan kasoo shaqeeyey. Baan runtii OT-dan markaa nidaamkeeda arkay bay runtii waxay u dhowaatay waddamadii Yurub kasoo shaqaynayay. Reer OT saan u habaysan runtii intaan joogay Soomaaliya kuma arkin. Runtii kuwa u dhow waa arkay, laakiin runtii waa OT kuwa xoogaa u dhow lamidana waa arkay, laakiin runtii waa OT-yada ugu casirsan sida loo habeeyey. Derbiga ujeedaan suu habaysan yahay, daaqada ma laha, laba AC bay leedahay, miisas fiican bay leedahay, mashiin waxay leedahay CC machine bay leedahay. Runtii nalal waxay leedahay oo kor ku xiran oo OT yar baa leh. Intaan Soomaaliya arkay wax nalal dusha ka xiran dusha markii dhakhtarka uga imaanayo. Runtii waxaan ku dadaalnaa in uu meeshaan bukaanada lagu qala aysan infection badan qaadanin, oo nidaamkii aan isleenahay sterilizationka iyo infectedka iyo sidaan u ilaalin lahayna waa ka fikiraynaa insha Allahu tacaala. Runtii waxaan isleeyahay isbitaalkan wuxuu noqonayaa isbitaallada reerka ah oo ku yaala waddanka Soomaaliya. Ilahina waxaan uga baryaa inuu barakeeyo.